Nin la dhahayo Maxamed Axmed ay dhahayo iyo nin la dhahayo Cabdijabbaar ay dhahayo.
Maxamed Axmed yuu yahay? Cabdijabaar waa Mariixaanaa tiri. Maxamed Axmed yuu yahay?
Ah, Maxamed Axmed wuxuu yahay Dirwa.
Waa Dir waaye.
Ah. Waa soo booday, waxaan dhahan xoolo aan bixinayo ma jirto aniga.
Adigana sheeqaalaa tahay?
Aniga sheekhaa dheer oo qudub nin raaw samatara ah.
Waa wari culummadii aa tahay, ree Samatar, haye.
Markaasaa soo booday, waxaan dhahay wax makuu sheegay Nabi calayhi salaam wuxuu dhahay almusaafir maskiin walow kaana suldaanaan dhahay, ma fahmaysaa? War aayad walba usoo daliili, aayaddaas dhan ma fahmayaan dadkaas. Qolkii yaa liigu celiyey, adiga celiyey. Markaasaa waxaa dhacday nin oo baa oo ah wuxuu dhahay ninkan waa inaa wax loo sameeyaa kiis, ma fahmaysaa? Haddii kalena qolkan ma lagu xareyn karo uu dhahay. Qolalkan dadka ku xiran nin walba kiisay leeyihin, kiis in loo sameeya ma lagu xiri karo, haddii kale ha laga soo bixiyo uu dhahay. Almuhim, feelka maku daraynay dhan ilaa timoora haynayna, timoora kadib aan xal ka gaarayna, hal xareeyaa lii dhahay. Adiga qolkii markii lii xiray waa dareemi kartaa, maxaabiist way iswareystaa. Markaa kow soo gelays waxaa la dhahay kiiskan muxuu yahay? Kiiska ilaa hadda wuxuu yahay ma ogiyaa dhahay. Meeshii aan fadhiistay, haddana subaxdii waa liisoo bixiyey. Waxaa la dhahay hataa beec wax waan kaa dhimaynaa, wax lay sheeg aa la dhahay. Ana wax ma sheegayaa dhahay. Diyaaraddiina waa laga reebay, saas ay tahay, wax ma sheegayaa dhahay. Okay, 11 bir anoo saas lila sameynaya maxkama lii saaray. Maxkamaddii markii lii geeyey waxaa lii dhahay maadaama qaladkaas dhacay, ninkan muwaadinkan qaladkan laga galay, waan kaa raalgelinaynaa. Waraaqay iisoo qoreen codsi ah oo ay dhahayaan baasboorkaaga inaad ka qaadatid oo si sharaf leh aad ku duushid oo maxkamadan kusoo baarto oo waxaa dembi lahaynin oo bixi kartaa lii dhahay. Markaas 11 cishaan xeeranaha.
Kuwa airportka ay wacay hal mar sugaa, one minute yaa. Kuwa airportka ay wacay sugaa, one minute.
Haruun, haye, kaamirada furo.
Adeer darama ii jeedaa?
Ah. Okay. Okay. Waaya. Waxaa meeshaan la ii soo diray laba baasaboor oo leedahay.
Haye.
Baasaboor waa Swedish.
Sax.
Baasaboorna waa Soomaali.
Sax.
Waxaan kaloo ku weydiinaya, weligaa ma kulanteen Janaal Dhoore, janaal la yidhahdo oo Interpolka madax ka ah Soomaaliya?
Kan hadda kuu sheegayo dacwiis maba dhameynin, moogta.
Okay, may ma kulantay? Su-aashaan ku weydiiyo jawaab, Janaal Dhoore.
Aa, waa kulannay.
Okay. Baniin ma tagta, Baniin?
Printella.
Africa, meel Baniin, waddan Baniin la yidhahdo.
May, baasboorka adeer Daahiro, hadda baasboor ma lagu soo dirno, waxaa dhehaysa meeluhuu tagay sabir iga soo qaad, ii soo dirdhe.
Okay, baasabor Soomaaliya leedahay aan hayaa.
Haa.
Okay. Okay. Marka lagugu joojiyey garoonka ee Muqdisho, gabadha ma kula socdeen?
Maya.
Wax dumar kulama socon?
Wax ila socda male.
Okay. Markii lagu qabtay, ma lagu dhahay waxaad ahayd magafe dadkaa tahriibi jirtay, ee waddamo Afrika ah ayaa dadka tahriibi jirtay, ma lagu dhahay?
May.
Ma lagu dhahay waxaa kugu jirta systemka in waddamo Afrika aad tegi jirtay, ma lagu dhahay?
May.
Janaal Dhoorre muxuu ku dhahay?
Genaraal Dhoore intaa lii geenin oo maxkamad ana baasboorkiga kasoo doontay, ninka saddex xidiglaha wuxuu ii dhahaa waxaan fuusta kugu soo raxay, generaalkaa sugaynaa, asaan aan la hadlaynaa, ninkaa meel in lagaa saaro waayo u dhahay. Markaa baasboorka gacanta laiga saarayay.
Okay.
Adeer Daaro, su-aal kale ku weydiinaa, baasboorkayga hala soo sawiro meel alla meeshii tagay, dukumenti ma qarsooma?
Maya, dhibaato weyna kugu dhacday. Codkaan dhegeysana, marka codkaan dhegeysana waa la hadla kuwa immigrationka. Waxay ii sheegeen in kiiskaaga saas loo soo dhigay oo qof gacanta ku hayay oo kugu riixa fuusto ku saabsan inaad dad tahriibinaysay.
Dhegeyso.
Marka hadda dukumentigaa laga soo dirayaa oo baasaboorkaaga waxyaabaha ku attach garaysan.
Diyaar waa.
Okay, waxaa kuu qoran baasaboorkaaga Swedishka ah Haaruun Maxamed Xasan, sax miya?
Sax.
Okay. Haaruun Maxamed Xasan waxaa dhalatay 16-kii January 96-dii, sax miya?
Sax waa.
Okay, wuxuu kaa dhacayaa 29-ka, sax miya?
Sax waa.
Okay. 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 Ay, codkaan dhegeysanaynaa.
Haye.
Baasaboorka awal buu gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Baasaboor bixi ninka.
Qofkaan hadlayaa waay.
Ninka meesha iga kaxeysta waa.
Magaciis?
Cabdijabaar aa lahaa ninka meesha igu imaada.
Ninka baryaxaanka waay, ninkan sargaal waa isaga.
Laba xidig lanoo yahay.
Baasaboorka awal buu gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Baasaboor bixi ninka 10,000 doolar siinayna. Baasaboorka cidda usoo dhiibi lahana ha yimaado, beri waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysaa? Aan kaas caadi waa xalin karnaa.
Wallahi xataa kula hadlaa lambar afar dhex jaa wicitaanka arkaa soo xasuusta, wallahi billahi hadda shaaraca dhex maraya gawaarida ma dareema siduu.
Waa dareemaya, ana waxaa isleeyahay sabti axada arrin xalinaa dhaa, ilaa had maxaa xalinaysaa, Cabdijabaaro?
War wallahi billahi ma mashquul adiga horta mala go'aan qaad si fiican waa samaysa horta, ma fahantaade?
Sax.
Horta hor alle ha soo laaban, meesha ha kusoo laaban baritaa joogtay.
Walla meeshaas iga dhaaf, meeshaas oo dowlad fiican helay kuma soo socdo.
Ay dhiman saxaabo, waxaa sameynaya gabadh walaashaa diyaari lacagta muxuu ahaay wixii jooga iska siinayna, warqadda waa soo farsameynaa, baasaboorka waa lagu wareejinaa.
Lacagta meeqaa dhahaa u sheega?
$10 iska siinayna, problem
Haye, wataa ninkii caadi waaye. Ani maxaa arrintii igu xalin weyday dhoore?
Arrintaada iyo arrintaada qaana.
Ya.
Arrintaada waa baasaboorka oo lahaaya maho.
Ha.
Farxaana weli safar safar ku jiraan iyo safar hadda nina daba dhigay ninkaas, waxaana mar alla markoo baxo mar ka baxo safar aad soo caana ma
Haye, ada dhowr gurigiisu yaala baasaboorka.
Maqayaana kala tuuraada usbuucan akhbaar sax ayaa laakiin iga war haysa aawo.
Baasaboorka oda dhowr gurigiisu yaalaa la dhahe.
Okay, waxyar sug. Raalli ahaw ya.
لا لا عادي.
Warqaddan ma jeedaa?
Anaa iskale. Baasaboorkeyga waa wajigiis.
Warqaddan ma jeedaa? Way ka duwan tahay warqadda baasaboorkaaga.
Haye.
Warqadda Interpolka waay.
Haye.
Warqaddan buluug waay.
Haye.
Warqaddan waxaa lagu caddeeyey file numberkaaga 2024-kii 1-dii January
Haye. Haye.
in lagugu qabtay smuggling.
Smuggling maxaa la dhahaa?
Human right traffic wax la yidhaahdo aa lagugu qabtay.
Haye.
Waxaana warqaddan loo diray dowladda Sweden.
Haye.
Muqalasnimo.
Haye.
Waxaa dhici karta in lagaa been abuuray, waxaa dhici karta in lagaa shakiyey, laakiin waa buluug weli, danger casaan ma aha.
Adeer Daahiro, hal su'aal makaa dhex geli karaa?
Maya, aniga hadalkay aan dhamaysto, hadalkay aan dhamaysto.
Haye.
Okay, kiiskan ayaad ku dacweysan tahay. Waxaan kala qaadaynaa marka Cabdijabbaar. War codkan ku dhamaystira, kuu shada codka dhan.
Aan hadal hadal aro inta codka ii shidin, hal hadal aan kaa dhex galo.
Maya, horta hadalkaan ku dhameeyo.
Haye.
Warqadan buluug waay, kayskeedu waa buluug.
Haye.
Marka loo fiirsho xagga aqoonteedana,
Haye.
warqadan effective mustaqbalkaada ku yeelanaysaa.
Haye.
Waxa aniga qabaa inaad siiso week aan kugu samaynayo ama inaad ku jirto kiiskan
Haye, diyaar waa.
ama cleancy aan dowlad Sweden kaga qaadayo oo inaadan ku jirin kiiskan oo lagaa been abuuray.
Diyaar waa. Haye.
Qodobka ku saabsan Cabdijabaar aan ku confirm garaya, Cabdijabaar waa la xiraa, shaki yar kaa gelin.
Diyaar waa.
Cabdijabaar ninka la dhahayo sarkaal CID waaye, dembi buu sameeyey, lacag buu ku weydiistay, nin muwaadin oo Soomaaliya tahay ma ahan waxaasoo kale wax oo dowladnimada ka shaqayn karta. Caddayn buuxdaa la timid, proof baa la timid. Cabdijabaar maxkamaddaa looga yeeraa ciidanka, waana la xiraa, shaki kaa gelin. Waxaa soo haray Interpolka. Interpolka waxaan la xiriiraa General Dhowre, waxaan la xiriiraa headquarterka Interpolka.
Asiba waay ninka codka kala ku haya, dhegeyso, Generaal Dhoola naftirkiisa uu ku jiraa adakiis ha ka saarin, adeer Daahir.
Okay, ma ka saaraa cidna aniga waxaas ma yeelo.
Ninka iyo cadibi oo talaabo macna.
Hala General Dhowre Interpolka Soomaaliya madax ka yahay. Systemkan system oo dowladda Soomaaliya ay kugu eedeysa ma aha. Hadda warqadda hadda aan hayo
Haa, diyaar waa.
Ma aha dowladda Soomaaliya, ma aha shaqa ku balaayada.
Sax.
Waxa ku haysta immigrationka ma aha.
Sax.
Waxa ku haysta waa CID iyo Interpol.
Sax.
CID waxay kaa rabtay laaluush.
Sax.
Faylkan khatar waay, saasuu ogow. Haddaba waxaan ku siinaa faylkan hadda aan hayo ya, faylkaas khatar waay, khatar.
War Diyaar, adeer Daahiro, aan intee kusoo degtay hadda? Sweden ma kusoo deganno?
Maya, adi laag saas uma shaqaysa. Fiir nidaamka ku sheegaya.
Haye.
Dowladdaa loo gudbiyey, Interpola soo gudbisay faylkan.
Haye.
Dowladda not confirmed waay.
Sax.
Dowladda ayadaa ku baaranaysa.
Haye.
Dowladda Sweden haddii ay Interpol soo dacweyso, muwaadin Swedishaa tahay, dacwad oogaha Swedishku ee mataqaanaa kuma xiri kara markiiba.
Sax. Diyaar waa.
Dowladda tallaabas kama qaadi karto, waa inay keentaa caddayn ku saabsan waxa lagu soo eedeeyey. Haddii dowladda keenin, Interpolkaa soo gudbiyey, dowladdaa iskaga xirta af maaha. Interpolka dowladdii waxay u soo gudbisaa, dowladda waxay leedahay dembi baarayaal local ah. Waxay ka micno tahay dowladda Sweden way ku baaraysaa.
Sax, diyaar waa.
Laakiin not confirmed aad tahay.
Sax.
Okay, hadda marka codkan ku shidaya marka.
Haye.
Traffic in human beings. Traffic in human beings. Organizer. Okay. Waa laga yaabaa xitaa in been lagaa sheegayo lagu geliyo systemka, waa laga yaabaa waxaa.
Waa Istanbul aa soo maray, adeer Daahiro, Istanbul Turkiya soo maray, fara soo dhigtay, aa soo baxay. Istanbul dad ma qabanaysa, dowladdaas dhan ma loo jeedo. Amsterdam aa soo maray, migration marka mar faraha dhigtay ma la qabanaya? Taas dhan ma jirto.
May, waa laga yaabaa aan ku dhahay in mataqaanaa ee codka aan ku dhammaystiro, sug.
Baasaboorka awal gudaha isbitaalka fahmi.
Haye.
Waa soo bixiyey ninkaas 10,000 doolar siinaynaa. Baasaboorka cidda usoo dhiibi lahana ha yimaado, bil waa la siinaya.
Haye, akhbaar maxaa ii haysaa? Aan kaas caadi waa xalin karnaa.
Wallahi xataa kula hadlaa lambar afar dhex jaa wicitaanka arka aan ka xasuusta, wallahi billahi hadda shaaraca dhex maraya gawaarida ma dareema sidoo.
Waa dareemaya, ana waxaa isleeyahay sabti axada arrin xalinaa ilaa had maxaa xalinaysaa Cabdijabaaro?
War wallahi billahi ma mashquul adiga horta mala go'aan qaad si fiican waa samaysa horta, ma fahantaadey?
Sax.
Horta hor alle ha soo laaban, meesha ha kusoo laaban baritaa joogtay.
Walla meeshaas iga dhaaf, meeshaas oo dowlad fiican helay kuma soo socdo.
Ay dhimana saxaabo, waxaa sameynaya gabadh walaashaa diyaari lacagta muxuu ahaay wixii jooga iska siinaynaa, warqadda waa lasoo farsameynaa, baasaboorka waa lagu wareejinaa.
Lacagta meeqaa dhahaa u sheega?
$10 iska siinaynaa, problem malaha.
Haye, wataa ninkii caadi waaye. Ani maxaa arrinta igu xalin weyday dhoore?
Arrintaada iyo arrintaada qaana.
Ya.
Arrintaada oo baasaboorka oo lahaay maho.
Ha.
Farxaana weli safar safar ku jiraan iyo safar hadda nina daba dhigay ninkaas waxaana mar alla markoo baxo mar ka baxo safar aad soo raacana ma
Haye, ada dhowr gurigiisu yaala baasaboorka.
Maqayaana kala tuuraada ni usbuucan akhbaar sax ah ayaa laakiin war haysa aawo.
Baasaboorka oda dhowr gurigiisu yaalaa la dhahe.
Waa laga soo qaadaa, asaga gacanta kusoo qaada, shaygiisa la siinaa, maxaa meesha lacag uu joogaaye.
Ya.
Meesha lacag uu yaala waa la xalinaa, dhibaato ma leedahay.
Waaye niyo iska war hayana adinkoo labo.
Haysa ay diyaar waa.
Waxaan rabaa marka, maadaama aan kaa waaya aragsanahay, kiiskaaga ha iska mislead garaynin adigoo gar leh ya gardarrayaan lagugu eedaynin. Codka dhoore private aan u dhegeysto, ma fahamte? Ma fahamte?
Diyaar waa.
Aan la xiriiro hadda dhawan warqad waxaan u qoray adiga like 2 hours waxaan warqad u qorayaa qolooyinka oo Interpolka.
Diyaar waa.
Dowladdaadana warqadaan u qorayaa arrintan ama clearance ka heli oo magdhow waa lagaa siinaa ama waa soo laabane codka generaalkaa la shidaa, wixii oo dhan baa la hagaajinaa, waa dabagelaynaa.
Diyaar waa, adeer Daahir.
Commentiyaasha waxay qorayaan anigu kuma shaqeeyo, waxaan waa professionkayga. Haddii aad rabto inaan wax kuu qabto wax fiican oon adin risk kugu ahayn, sababtoo ah nin generaal oo Interpolka ka tirsan haddaa codkiis ka shito xoogaa adaa noqonaysa qof oo sameeye, ma fahamti?
Diyaar.
Adaa lagu dhibaateeyey, adoo dhib geysan al rabaa inaad waxaa xaq u leedahay iyo ciyaalnimo ku qaadi waxaad
Hay, diyaar, diyaar waa, adeer Daahir, diyaar waa.
Haa, marka faylashan kuma soo diri karo, laakiin baasaboorka waa kugu soo diri karaa koobiga darto.
Waa hayaa koobigiis kulli immigration.
Travel historygaaga dhamaan hayaa, meelihi amartoo dhan faylan haya, intaa la eg dadka kusoo diri karaa kulligiis.
Ah, diyaar, diyaar waa.
Amsterdam martay, waxaa martay Nairobi aa tagtay, waxaa tagtay Turkiya tagtay, waan hayaa faylashaada dhan. Waa maasanta.
Diyaar waa, hayaa, mahadsantahay.
Commentiyaasha maasantihiin, ani kuma shaqeynay commentigiina, waa ka xumahay, tiimkaygaa tihiin, laakiin markay tahay arrimaha securityga professionalaan ahay, ilmo yar ma yihi. Waxaan rabaa ninkaan xaqa ka maqan iyo ninkii dhibaateeyey inaan mataqaanaa u soo helo sawirka. Waxaan kaa rabaa marka Cabdijabaar meel kartaa masaan raadiyo.
Adeer Daahir, waa heli karaa sawirka. Ana koob ma ku adeer Daahir, cadeeman badan sawir waa haye, maadaama wadda aan soo maraya, ma ogta, dhankaas dadaa iga jooga, hadhow telefoonka waa la baarayaa, gaagaabyaalkiyaa joogo, hadhow mission inaan nafteeda aan ku waaya ka cabsa, waa iska tirtiray badanaanbo.
Hadda restore dhihi kartaa telefonkaaga.
Waan dhahayaa, waa soo celinayaa. Diyaar waa, adeer Daahir, waana ku mahadsan tahay.
Hawshan anaa gelaayo, shaqo professional kuu qabanaa.
Insha Allah.
Faylkaaga Interpol duu yaalla khatar waaye. We have to clean that, okay?
Hay, diyaar waay.
Aan dhaho waxaan idin siinayaa intaa ninkan ku soo caddeeya kiiska aad geliseen, dhibkaasoo maray, riskioo maray, Shabaab dhex maray, Kenya tahriib ku galay, dhibaata u geysateen, hala soo caddeeyo.
Diyaar.
Ama warkan hala ballaqo, waa ninkan waa Yurubiyaani, dacwo furinaya, caadi lowsud ayaa samaynaya.
Hay, adeer Daahir, diyaar.
Looyara lagu qabanaa, waa dacwoone.
Hay, adeer Daahir, diyaar waa. Shukran lak.
Haye. Waxaan halkaa uga baaqayaa gabadhi shalay raadinaysa aabbaheed ee Nairobi ku luntay yaan raadinayaa. Waxaan raadinayaa gabadhii uu aabbaheed shalay raadinaysay. Yaa keenay oo ahaa qofka keenay shalay? Iyo xasuusta qofka keenay shalay. Nadiira oo qoran sooma? Nadiira, ha, Nadiira.
Nadiira aabbaheed waa u hayaa. Nadiira aabbaheed, adeeryaasheed kulli waa hayaa. Hadday maqlayso, waqti badan ma hayo. Nadiira ha la soo qabto. Sahra UK, hadday maqlaysid, Nadiiro aabbaheed, walaalaheed kulli waa u hayaa, ha la soo qabto.
Waxaa kuu keenay Gabadha murursadaha waaye malena Burceelo.
Daahir, ma kuu wacaa?
Waxaa ii keentay Sahra UK.
Daahir, ma kuu wacaa? Ma kuu wacaa?
Waa ku hayaa, waa ku hayaa.
Walaashay la degan tahay, la dhalatay.
Haye, ii keen.
Burceelo, ku soo celi waxa.
Hoosay joogtaa Barwaaqo ah.
My mom.
Hoosay, waa idin salaame.
Waa ku salaamay Sahra, soo dhawa baa.
Oh, okay.
Sahra UK, gabadhi keen. Waa waray saaxiibtay.
Thank you. Thank you. I'm sorry because you call three times.
Barwaaqo, Barwaaqo, gastiga soo gal habar yar. Way joogtaa abti oo khayr Allah ku siiyo. Barwaaqo gastiga soo gal habar yar.
Haye, gabadhi ma joogtaa? Ikrow hoyaaymo.
Waa ku salaamay. Waa naga farxisay Daahirow, waa naga farxisay. Ilaaha kaa farxiyo haddaa nin gabadha wiil aabeed heshay.
Barwaaqo, wax soo qor habar yar haddaa joogtid.
Cunuga hadda ii imaanaya shiiqaalka ree Samatar waa qabiilaan jecla waay, khataroo gale si xaasidnimo.
Wiilka waa awowgay waaye, waa la dulmiyey, kiiskaanay ka gudbiyeenna kibiray uga gudbiyeen, ma fahanti?
Maya, laakiin waa Afrika laga soo
Allah yacizak. Soy soy ubaas soy soy ubaasanta abaya. Daahiro aawi.
Dowladdan awowgay waa laga qaldan yahay, waa la dulmiyey, xaqiisaa rabnaa.
Daahiro AJ ma soo qabatay maanta AJ?
Ha, wiilku waa awowgay, sheeqaashii layga beeray, waa idin salaamaya.
Inter
Abti Barwaaqo gastiga ku jirtaa, gastigaa lasoo qabto Barwaaqo
Waa la dulmiyey.
Fiiri.
dadka maamulka hayaan.
Ayaa anaa ka fiirinaya.
Barwaaqo. Gabadha xal Barwaaqo ma magaceed?
Soo qortahe, wax ina soo qortaa ka fudude.
Soy soy, thank you abaa, mahadsan tahay. Daahiro.
Oo waa kaa qaad, soo dhow Axmedow.
Hatana Barwaaqo.
Waa dhow abaya. Daahiro aawi ninkii shalay saaxiibo AJ?
AJ waa bilaabaya barkaas wiil Samatara caawinaya oo kiiskiisa uu khatar ku jiro. Runta ku sheega, arrinta ay tahay meel ku qoran ninkan waa mid
Maya, waa dhegaystay, waa dhegaystay. Ina maya, hawshaas dee adaaba gacanta ku haysa hawshaas. Hawshaas aniga kaama daba hadlaya, hawshaas adaaba gacanta ku haya mogto.
Ha.
Hawshaas marka adiga gacanta ku haysid waa hawsha, waa laga seexanaa taas dee, cabsi ma laha.
Biyaha soo waraabiya.
Hawsha hawl oo Gurceel gacanta ku haya ma waa hawl oo Daahir gacanta ku haya, ma fahamtay?
Hala gala, asxaabtayda aan jeclahayo, hala galo. Ii gargadow hoose dhaqaajin xabadan ku dhufanaa dikar. Hay, kaamirada furo.
Wiilgadow has dhaqdhaqaajin wiilgadow. Waa idin salaamaya Daahir iyo Soy Soy iyo dhammaantiin.
Awow waa kaa soo dhammaantiin.
Ma lagu soo diray? Ma lagu soo diray?
Kaamirada makuu furaa? Ah, okay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo hees hooyo iyo hees aabbe, heesta.
Hooyo.